Kii nala dhashow, kii nala dhashow, ruuxii mataanow soo dhawow, kii nala dhashow, kii nala dhashow.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dila ee gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Yaasiin Cabdiraxmaan Cismaan.
Waxaa maanta noo sharaf ah in guddoomiyihii xisbiga ugu da'da weyn, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID ee lixaad, inaynu ku soo dhoweyno degmada Dila. Maanta shacabka ree Awdal iyo shacabka ree Dila waxay u baahan yihiin qof wax u qabtaa, qof isbeddel keena. Isbeddelkaasi dhabkaa wuxuu yaalaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaan ka rajaynayaa shacabka reer Dila in maalinta 13-ka Noofembar ay ugu hiiliyaan guddoomiyaha xisbiga labadooda cod, ka xisbiga iyo ka musharaxnimada. Kaasi ayaa guul lagu gaadhi doonaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka bulshada ku dhaqan degmada Dila.
Inuu yahay xusbiga keliya ee danta Somaliland ku tallaabsada. Annagu waxaanu nidhaha goor kasta, Ilaahow haddayna khayr noolayna noo dhiibin. Dadka qanacsan baanu nahay si kastoy u dhacdaba. Markaa waxaanu leenahay dhallinyarada Somaliland iyo dadweynaha degmada Dila, waxaan u malaynayaa dantiinna waad garanaysaan maanta. Danteennu waa halkee maanta? Waa tee? Maasha Allah baan idin leenahay. Dayaca Somalilanka iska diidanow, nabadda kaa daadayeeye daryeelayow, bulshada Somalilankay u baaqdayow, Cawaalow Faysalow waanu kuu codayn, carruur iyo ciroole adigaanu kuu codayn. Carabku waa qalin, hadafkii wuxuu yidhi habeen badhan oo hurduuhaa tufiila yimid. Halyeeyow Faysalow, maanta waynu heli. Geesiyow ooya guulaysa, weligaaba gacan sarree giddiga Somaliland, ooya gacanta qabo. Kii nala dhashow, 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 ruuxii mataanow soo dhawow, kii nala dhashow, kii nala dhashow. Haynoo haye hoggaanka,
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Waaberi ee ku biiray xisbiga UCID, Brofesor Cabdirashiid Ducaale Diiriye Shiine.
Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee halkan soo buuxiyey ee magaalada Dila iyo nawaaxigeeda, oo ah aniga magaaladaydii labaad. Markaad garanaysaan inaan ahay nin reer magaalo cada, waa Cabdirashiid Ducaale Diiriye ninka idinla hadlayaa, waa Shiine. Waxaan maanta tuurta ku sidanaa oo aanu ma garanaysaa gelbinaynaa madaxweynaheennii mustaqbalka, Faysal Cali Xuseen, oo aad wada garanaysaan, oo ah ninka mujaahid waa la iska sheegtaa, mujaahid ninkaasaa ah. Somaliland iyadoo la aqoonsan buu weli u dagaalami jiray, ilaa iminkana maalin keliya ismu bedelin oo uu iskamu bedelin ujeeddadiisa. Waxaad aragtaa siyaasiyiinta badanaa Somaliland waa danaystayaal, oo ninku hadduu meel dantiisa ka arki waayo wuu isrogaa markaaba. Faysal halkaasuu ku qoystay oo uu ku qalajistay inuu ummaddiisa wax u qabto ilaa wakhtigu uga imanayo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Anigu walaale da waxaan ahay nin reer Awdala waan ahay, oo haddaan ka sheekaynayo Maanta waad aragtay, waxaanu soo socday Hargeysa ilaa Dila, 45 mirir baanu soo socday. Waxaan soo mari jirnay Garhka Yogol baan soo mari jirnay, Garhka Yogol. Marka halkan waxaan ku arkaa iskuulka farsamada gacantaan ku arkaa. Waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay na soo saaro, inaynu meel kasta aynu ka samayno iskuullada gacanta farsamada. Walaalayaal, maanta waad aragta, wada jaamacad baa la dhisay. Maanta cid inoo dhisisaa oo rinjiga taqaanaa ma taqaano, cid ma taqaanee marmarka inoo dhigisaa ma taqaano. Iskuullada farsamada ayaan 75% ardayda u diyaar galinna, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaale, waxa weeye magaaladani waa magaalo barwaaqo ah. Awdal iyo Booram, Gabiley iyo Beer iyo meesha la yidhaha Xaaxi, waxaan ka dhigaynaa meesha cuntadeeda inoo soo saarta. Cunto dambe oon dibadda ka keennaa oo dirxi la socdaa oo la cuna ma jirta, walaalayaal. Dee marka xagga kale la eegana, markaan eegana, dee Salaxley waa Salaxleydii 20 ah, ogaada taasna. Taas ma ogtahay? Maxaa laydinku imanaya? Soo arki maysaan. Marka waxaan leenahay hablaha iyaga, wiilasha iyaga, mustaqbal fiican baan yeelana, insha Allahu tacaala. Isjeclaada, walaalayaal, habraha ku dayanina. Family baynu nahay, qoys baynu nahay reer Somaliland. Waxaa nagu soo biiray qolada la ydhaha Waa Beri. Magaca sheekhani waa Boqolsoon. Ucudoo Boqolsoon ku soo biirta, ka waran? Ma cid baa gaadhaysa? Alxamdulillah, waa Boqolsoon, insha Allahu tacaala. Way noocaynka, walaalayaal, soo duceeya, soo duceeya.